Nooca weeye in laysku dul soco aan qofkii haddaadan qofkan jud iska odhan dee ilmaad in ladinku soconayo ogaada. Maxaa Ilaahay damiirka kuu siiyey? Xumaha iyo samaha inaad kala garato miyaan ahayn? Wixii khaldan iyo wixii saxa inaad kala garato miyaan ahayn? Maxaa idin wada? Bal waxaan khaladka isaga qaban laadihiin ii sheega. Waa yahay. Markaa Soomaali Maxamed waxaan leeyahay saaka u sheegayaa nimanyow, waad aragtaan waxa socda. Ninkii masaajidka ku xaarayna amxaarkii inuu ku wareegayo, amxaarkii inuu ku wareegayo ayaad aragteen. Cusub kana muxuu leeyahay?
Waxaynu dul istaagi doonaa oo halkan aan idinku soo gudbin doonaa magaalada waayadan dambe xiisadda culus ka taagan tahay ee Ceerigaabo. Taariikhda magaaladani ay leedahay.
Waar taariikh lahayna kana intaasoo la soo carara. Waanagii Ceergaaba runta u sheegnay, xeerkiinii la soo noqda beelaha, taasoo intaas sanba ku nabadgeli karaysaa. Ya taariikhda ay leedahay maxay leedahay? Mar muddo taariikh buu samaysanaya. Munaafaqadda joojiya, munaafaqadda joojiya nimanyow. Eeg, waxaan idiin sheegayaa ninkaa weyn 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 ee caytamaya, bal ninkaa ila dhegaysta wuxuu isna samaynaya.
Intaan gunnimo ku noolaan lahayn, geerida aakhira inoo dhaantaa. Isdila ama isdaba, ama naga xagaysi tabaga istabay. Intuu Garxajisma baa haddaan inoo amaafaanayo, marna odhanaya afar maayir baan leeyahay, marna leeyahay lix gobol baan degaa, marna leeyahay madaxweynaan leeyahay. Waxaa ku dhaantaadoo istaba isdila. Nin suwara baanahay, Sacad Muusaa baanahay, maanta laga bilaabo anigu ma noolaanayo. Faanka Garxajis ma dhegaysan karayo. Ilaah baa i abuurtay, Ilaahay baan hortegayaa, midna waa idiin raacinaya. Intayna moga eeganaysaan ama Cabdiraxire eeganaysaan, 7 sano Cabdiraxir waddanka haysto, 7 sano ina moga waddanka ka dambaabayo, waxaa idin dhactay ninkoo isdilo istaba. Anigu laga xagaysta hala sheergeliyo, habar Awal hala gaarsiiyo. Waa faanka Garxajis, xarigayna waxa ka qadanaya noo dhaanta. Faanka Garxajis xarig baa inoo dhaama, xarig aynu qadanaya noo dhaama.
انظر من أتى هنا.
Warya, war ayaga halka la marayo 33 bay cunayso, waxay ku leedahay ma adkaysan karayo. Halo.
Asalaamu calaykum abti.
Calaykum assalaam.
See la yidhi?
Khayr.
Maasha Allah, anaguna waa fiicana, Ilaahay mahadii. Kola qodobadu way badan yihiin baan u malaynaya, aniga Ceerigaabo un baan ka hadli karaa, taasaa iga qusaysa.
Wado, wado, wado.
Horta Ilaahay baa mahad u sugnaatay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ya abti.
Wado dee.
Haye abti. Ilaahay baa horta mahad u sugnaatay, Soomaalidana khayr baan u rajeynayaa meelay joogtaba. Ilaahay colaadda iyo dhibka meel walba ku socda Ilaahay ka kor qaado. Anigu waxaan ka hadlayaa hal qodob oo Ceergaabo ku saabsan, arrinta reer Sheekh Isxaaq. Taas geli mayno, dhexdooda iyaga wixii dhexdooda iyaga u taala markaa.
Exactly.
Tan Ceerigaabo, horta Ceerigaabo waxaa yaalla hadhuub buuxa iyo hadhuub baran, labada hadhuub hadday isku dhacaana dee wax ka daadanaya ma jirtaan. Ninka dhulka buuxaysa ka daadanaya, ninaa hadhuub baranaysa maxaa ka daadanaya? Wax ka daadanaya ma jiraan. Kaas Ceerigaabo waxaadan adigu yeesheen qof bini-aadan aad ku khasabtaa waa khalad. Qaybtiina laguma socdo, qaybtiina looma jeedo. Idinku ma ogashihi inaanu qaybtiina anagu maamulo idinku talino? Reer Isxaaqo, reer Isxaaqo halkaa degan baan ka hadlaya. Ma ogashihiin qaybtiina in laydinku taliyo? Jawaabtu waa maya. Oo markaanu doonana idin layno, markaanu doonana idin boobno, markaanu doonana idin xidhno, ani tagaan u baahno saan hore idinka yeelno, idina ma ogolidin, annaguna diidnay. Ceerigaabo Qayb baad ka degan tihiin, qaybtiina Dhulbaanta uma socdo, hartida kale uma socdo, qaybtiina ku ekaada. Qof laga baryayo war guriga iitaya guriga ku ekow. Dee heer Sheekh Saxaab baynu ku aragnay, marka mee baynu aragnay? Laascaanood bay idinka jir war ka dhaqaaqa. Maantana Ceergaabaa taagan. Waxaan arkayay qolyaha muxuu ahaa kii ku jira miyaa la dhihi jiray kaayoole kuwanta waa in ayo. Horta haddii caqligaagu noqo hala laayo aadan goobahana fuaagana imanayn jaraa leeyahayo aad intaad Hargeysa soo fadhiisatid tiraahdo dadka hala laayo, horta Ilaahay baa wax dila. Haddii aad wax dili kartidna kaalay, dhulka la isku leynayo kaalay.
Ma iman karee.
Ninka ragga
Sawkii intuu isku soo sawiray waa reer Qurulugudo, intuu hudheel Guuleed kursi isku ruxay. Aywaad waanigii yidhi dee meesha Barre Cabdille futada geegejinaya Hargeysa kursiga isku ruxaya iyo dagaalamaya. Cajaayib.
Ma horta nin meel fadhiya Nin meel fadhiya oo le dagaalka hala laayo dad, horta kaasi faa'iido male.
Cajaayib.
Dhalinyarada dadka heer
Waa dadka xanuun bay abti kuwaasi qabaanoo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin Soomaaliya oo caafimaad qaba inaanu nin Soomaaliya dilin. Oromay soo dhawaysanayaan. Damiir hadday leeyihiin, damiir habiid hadday Habar Jecla leedahay, harge kaa kursiga isku ruxaya maalin walba ka bax baa la yaaba. Waa anigii idiin sheegay ee aan aniga ayaa nin Sacad Musa waa Hargeysa gudaheeda ayaa wuu qodqodayo niyo ma reer bari baa tahay. Markaa qoladan ahay buu doondoonaya, ma reer bari baa tahay, ma reer bari baa tahay. Shan jeer markuu igu celiyey ayaan ku yidhi, niyo berigaad doonaysaa waa kii? Reer bari baan ahay, dee reer bari ku joog, beriganaad raadinaysaa waa kii? Markaa adiga iyo aniga isku title baynu Hargeysa ka nahay. Wallaahi oo bilaahi adaygaga kara, wallaahi anigaa kuu dhaartay, ilay anigu waan tegi jiro, waan joogay oo waan mari jiray.
Aad iyo aad.
Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, ka Warsangeli iyo ka Majeerteen iyo ka Habar Jeclo iyo ka Habar Yoonis iyo ka Dhulbaanto waa isku mid. Weligaa ha kuu maray. Ilaahayow aanan dib aynaan wada hadli. Meesha waxa inaga waxa si Habar Jecle ku dhejiyey yaan garan laha ee ay hantideedii war ka dhisatay ee subax maalin walba waa tan laleeyahay. Iminka waxaa la yidhi odaygii yaraayee aad halkaas sare ka soo jeeday ee Suldaan Mukhbaar ee Hargeysa kale ayaa la yidhi shantada yar dabadaan kusoo dhigay ka qaado hantidaadii kaa gashayna waa ka kac. Muxuu Huluul buu ka soo jeedaa iyo Huluul muxuu uga dhisi maalgelin uga samaysan waayo? Waa waxa weeye anigu Ceelgooniba ma siisteen Hargeysana, Ceelgooni wallahi ma siisteen. Weliga haadii kuu maray.
Aad iyo aad. Yaa wallah. Marka heer Ceergaab waxaan odhan lahaa, yaa la isku dowladayne intaad nimanka aad qaranka ku sheegtaan, qaran ma jiro. Dulmigan lagu hayo, dulmi qaran banaanka isaga saara haddaad nabad rabtaan. Xataa ciidankeedisiina banaanka isaga saara idinkoo bal heer Ceerigaabaa wada hadloo waxaad ku heshiiseen soo ceshada. Haddaydan soo ceshan karayso maaha heer Ceerigaaba idinkoo ah haddaydan wada hadli karay. Markii dagaalada socdeen baad nabadkooda daaqaseed, weligiin baad nabadkooda joogi jirteen. Maanta markii shaar la isu soo gashaday unbaa dhibta la jibiyey dadkii la laayay shacabka ah. Bal idinku intaa isu tahay isug timaadaan oo ciidamada dhan iska saartaan, bal wada hadla oo wixii dantiina ku jirto ku wada hadla oo wixii aad ku heshiiseen soo ceshada. Waa idin soo ceshanayso maaha dee shaarkaasaa la isu gashanayaa ninkii caana kaga qubanayaan.
Aan eegno.
Leenaha Sidee ku ahayn dee?
Sax. May, waa siday tahay.
Iyaga wax ka dhexey ninka qaxaya waa Ceergaabu jooga, iyaga shacabka iyagaa qaxaya.
Waa siday tahay.
iyagaa gaajoonaya, iyagaa dhimanaya, dib walba idinka idin soo gaaraysaa. Reer Ceerigaabo ama Muuse Ismaaciil ahaada ama Naalaya Axmed ahaada ama Warsangela waxa doontaanba ahaado, bal idinku wada hadla. Dadku abtiisay nool yihiin in loo taliyo weeye. Markay dhintaan kolla iyadoo hadhow la heshiin oo hartiriinkiisa qaadan doono.
Wakaa. Allah Kugu dhimay oo kaa dhimay, kugu dhimay oo kaa dhimay. Lololololololo. Waa waxayna daashaday.
Hadeer haddii weli
Kuguna daashaday. Wallaahi waanaan akhriyay. Garxajisow, reerkaa fidmada waday Habar Jeclayaanu dagaal idin gelin baan anigu idin leeyahay. Garxajisow, maan maqlaynayo.
Maya.
Reerkaasi waa fidmo.
Dul saaru abti.
Qolo bajaajinaya isu soo aruursatay, waxay dhaheen meeshan suuqa hoosaanu tagnay oo wiil qoysataa waxaynu baa cashuurna weydiiyey. Dee suuqa hoose hooyadii beelo ku ekaada meeshiina suuqa ku ekaada. Haddaydin nabad ku imanaysaan, dee cidina nabad diidi mayso. Qof walba nabadda dan baa ugu jirta. Bal meeshiina yar ku eegtay, haddii kalena dee furin ha noqoto, bal waa ninka iskaga taataa. Ilaan qof gurigiisa laga hadlaya way soo galeen, way isku sawireen.
Oya, oya.
Yaa ku xilsiya sawireen waxaa leeyahay.
Abtiyey, abtiyey, abti. Guri yar baan ku leeyahay Burcee. Nacnac hadday ila soo doontaan, anigu waxaan doonaan ka samaysan karaya.
Haye.
Dee nin waliba wixiisa isagoo xoradeer waa dhididkaygii, manaan soo dawarsan.
Waa dhidkaagii.
Aniga Habar Jeclana imaysin, hadda dhegayso.
Haye.
Marka inay nacnac aniga booran ila soo doonato, booran wallaahi baana ka yeelay oo bilaahi ka yeelay oo tallaahi ka yeelay.
Laga yeeli maayo, laga yeeli maayo. Cid ka yeelaysa ma lihid hadda waxaa horta adigu samaysay.
Anigu abti, anigu dowladdaan aqaanaa waa xuduud qabiileed. Aniga dowladda aan aqaanaa waa xuduud qabiileed. Wallaahi oo bilaahi dowlad ka wanaagsan inaani jirin xuduud qabiileed.
Ma jirto.
Waxani waa buhubahaa, waa buhubahaa la isula yimi. Xuduud qabiileed wax ka wanaagsan, reer weliba Ilaahay baa meel yar ku abuuray, jilib weliba Ilaahay baa tuulo yar siiyey. Tuuladaada ku ekow, tuulada kale nabad kula noolo. Waa simple, waa intaa keliya.
Hadda caqliga waxay iska yihiin hartida intuu Ceergaabo ka baxay idinku joogaysaa inuu deganaan.
Wallay ka tahay, walle walle.
Wallahi.
Ha.
Imaami meel walaala midna banaanka tegay, dhaxantaa bay noo wada saareen, ma gudahayna ma dugsigay wada daa.
Sax.
Hadda arrinta dadkaasi nool iyo cid talinaysa arki maysa, dagaalkaasaa lagu wada xushuuqinayaa heerka dhan, nimankaasaa guryahooda laga helaa. Hadda marka la isku rogmadana odayla nabad hala qaato la waayi maayo.
Alla waayi maayo.
Nabad la'aantana ninka dhalinaya oo dadka shacabka haynaya waa la yaqaanaa, waa nimanka saarka gashan. Abti, qofna qof uma dowladayn karo, qof qof u dowladayn kara ma jiro, qabiil qabiil u dowladayn karaa ma jiro.
Waa run.
Somaliland hadday ayaama badan ku socon caana nabad iyo caana maasho inay dan shacaba u dowladayso.
Abti, abti, beentiina sootaa soo kudhay. Maxaa dowladda meesha laleeyahay reer hebeloo ka baxa baa dowladda ilay meeshii ay fadhiyeenba.
Ma jirto.
Wax la yidhahda dowladda ma jirto, wax laan la yidhahdaa ma jirto. Abti, anu run baan ku sheegaya. Baadal la iska qaadayaad arkaysay iyaga oo jaamacaddii la odhan jiray Admas habeen madow korankii la sii boobayo, aan cid jud odhanayn. Meeshan waa la kala adag yahay, waana la kala adkaanayaa. Waxa weeyaan ciddii kibir loogu tontay self defense.
Muuse ka dambayn mayso. Cabdi Muuse, Muuse ka dambayn.
Ma ka dambaynayso.
Inaynu xoolaha dadka xoolaha war Ceergaabo xoolaheena inoo wada daaqeen, taasi Muuse ka dambayn mayse. Waxaa la yidhi saara dhasha sidaa ka dhow, inta sida xukuntaa ka dhow.
Aade.
Wadaadkana waa salaamayaa, Samaroona qalbiga fiicane, markasta dee haysantiina waa taageersana, waa salaamaya odaygan maxaan hadda kula hadlay.
Waa Ciise, waa Ciise abti.
Ma Ciisa?
Aa, nin Ciisa wey.
Maalida xalaasha odaygaana waa salaamaya. Intaadna jeceshahay ka badan baan anaguna ku jecel lahay. Ilaa maa ku barakeeyo. Soomaalida miirka qabta meelay joogtaba Ilaahay khayr ha siiyo. Odaygii dee waxaa la galay masaajidkana waad arkaysa, wuxuu weeraray lahaa Jubbaland. Dad buu diyaarad ku guraya, walow dadka diyaaradda lagu guray maan cidi dhalin kala hadaan.
Sotiyaarkay Laascaanood ba lagu soo guray, madan bay kaleeyihin, madan bay kaleeyihin.
Wallahi lagama Roobkii daada laascaanood moogtahay waa meesha ka dagaalaya, waa dhul dadaba oo biyaha liqin.
Dan lagama laha.
Roobkii daada lafuu soo saarsaaraa, roobkii daada lafuu soo saaraa.
Bal ka war.
Dhulkay fadhihi jireen dadku intay ku aasi jireen. Marka horta khayr baan ka rajaynaynaa meel walba, Ilaahayna Ceerigaabo dadka joogana Ilaahay caqliga u soo celiyo.
Aamin, aamin.
Dadka dulmigooda Ilaahay ha qabto.
Aamin.
Qolada dulmigooda Allaha qabto.
Aamin.
Halkaa ku horta khayr badan baan ku rajaynaa, aad baad mahadsan.
Jasaakallah khayr abti, aad baad mahadsanta. Waa yahay yaa taasina waa inantaa. Marka waxaan leeyahay ilmaadeerayaalow, waxay maraysaa meel culus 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 bay maraysaa, meel culus ayay maraysaa. Ceelkan Hargeysa la yidhaahdaan, ceelkan Hargeysa la yidhaahdo La wada joogi maayo. Reer walowba meesha aad ka timi iyo tuuladaad ka timi iyo waxaan laysu sheeganaya ku kala dhaqaaqa. Anigu run baan idiin sheegaya, been idiin sheegi maayaan. Meel layga sheeganayo maxaa igu wareejiyey? Waaba layga sheeganayaa, maxaa igu wareejiyey? Ma stupid baana ya?
Assalaamu calaykum waraxmatullah, Sultan.
Calaykum assalaam waraxma.
Waa gobol qariya, waa ku salaamayaa 114-ka adiga iyo aaladda ragga ku jira iyo dumarka ku jira iyo asxaabta ku jirta. Dee inagu xisbi gaara baynu nahay oo Soomaali wanaaggeeda raba.
Sax.
Dhowr mid baan doonaya inaan in yar taabto, gaari baan wadaayo waddan saarnahay.
Sax.
Waxa weeyaan horta meeshan eriga waxa la yidhi arrin dhammaan waaye, ama hal baa ku buraa ama hal baa ka dhiman.
Sax.
Ceerigaabo horta gobolka Sanaag la yidhaahdo dee lama wadaago, degmada Ceerigaabaa la wadaagaa horta.
Waa run.
Gobolka Sanaag waa shan degmo. Shanta degmo saddex Warsangeli baa degan oo lama wadaago, midna Isaaq baa degan oo lama wadaago. Degmada Ceerigaabaa la wadaagaa.
Waa garta.
Oo afarta beeloodba degan tahay. Ma lay maqlayaa?
Haa, hay wado.
Marka haddii la isqabtay hadda xadiidka waxa sameeyey udubkaa sameeyey oo tuulooyin iyo degmooyin kuma salaysna ee beesha meeshay taallo reer waliba meeshii uu yaallay buu maanta degan yahay. Maamulkana halkaasaaba xuduud u ah maanta, ama Khaatumo ha noqdo ama Somaliland iyo Isaaq ha noqdo ama Warsangeli ha noqdo. Maanta xaduudkii waxa jidaynaya waa udubka reerku degan yahay. Ceerigaabana waa laba xaafadood, caqli bay u baahan tahay. Ceerigaabo xabad uma baahna. Qoladii markii hore ay gacanteeda gashay ee markii la wada hadlay dee looga tegay Habar Yoonis bay ahayd taladeeda in la wada lala waraqeeyo lala ilaaliyo nabadgelyadana way ahayd. Hase ahaatee waxbaa khaldamay. Waxa khaldamay maamul dowladeed bay samaysatay baa Isaaq noo sameeyo. Wuxuu yidhi Somaliland baa la yidhahdaa, Somaliland baa ka talinaysa. Ilaa maalintaas soo telefon kuma jirin gobolka Sanaag Ceerigaabo. Maalinaan dad lagu dilayniyo maalinaan dhibaata ka dhacayna ma jirin. Markaan hadda ah waxay u baahan tahay caqliga in lagu wada hadlo oo aan dowlad la wadaagaa ma jirtee, sidii nabad loogu wada noolaan lahaa, qolo walibana ay hawsheeda u maamulan lahayd iyo qaybteeda oo ay isu daberi lahayd in laga wada hadlo weeyaan. Hadday qolo leedahay dee annagaaba magaaladaba iskaba lena, dee markaa warkeedu inuu caddaadaa way fiican tahay. Oo dee markaas anigu taa u malayn maayo inay dee wax caqliga geli doona ama laysku waafaqaya ay tahay oo qola magaaladaba iska leh oo u tashanaysa oo u talinaysa. Ilaa hadda maamul la wadaago ma jiro, Khaatumana lama wadaago oo qolaa leh, maxaan ku idhahdaay, Somalilandna lama wadaago oo qolaa leh. Wax la wadaagaa ma jiraane, qolo waliba meesheeda inay yeelan karto in loo ogolaado oo lagu aqbalo oo aan lagu faragelin. Aniga halkaa meelay igala dhowdahay garan maayo. Taas waa qodobka. Waa maqlaysaa, Sultan?
Haa.
Waxaan maqlayaa, anigu ma doonayn mana doonayaba inaan reer Sheekh Saxaab arrimaha afaaraha dhexdiisa inaan galo ama aan anigu gacmo gacmayo ma doonayo. Meeshan shar baa ku jiray, sharkiina wuxuu ahaa ninkaa dhacay doorashadii laga helay. Laakiin waxay i muuqanaysaa ayaxtag eelna reeb. Ninkii wuxuu reebayaa jalfis waxaa la yidhaahdo.
Hay.
Jalfis buu reebayaa, cudurruu reebayaa, maxaanku isku dir buu reebayaa, Isqabqabsi waa sidii Ingiriiskii ummadaha way sasuray. Waad ogtahay, shan Soomaaliya isagaa u qaybshay, Etoobiya iyo Soomaali isaga isa suray, Kenya iyo Soomaali isaga isa suray, waddankii caalamka oo dhanna saas ka dhigay. Kurdiga waad ogtahay, maxaan ku idhahdaa, Hindiya waad ogtahay inta shay meelada ay u kala baxday. Marka waxa weeyaan dadka inuu isa sii suro oo hadda maantu degmooyin baa adiga hadda noo sheegay inuu degmooyin magacaabayo.
Haye.
Waa ninkaasu daynna waa la sheegayaa.
Haa, khayran xadag.
Daynkaasu
Dayn ma jireen, dad buu leeyahay, way nagu leeyihiin oo u qoray dee.
Dadkii dee meesha wax ka qaadan jiray ayuu rabaa inuu u qaamayo maamulka soo socda oo yidhaahdo adiguna intaasaad ku leedahay dowladda, adna intaasaad dowladda dambe ku leedahay, intaasaad dowladda dambe ku leedahay.
Haye. Waxay ku noolaan lahaayeen ayay sii samaysanayaan.
Taas anigu waxba inagu hadda taa waxba ka oran mayno. Nimanka waxay la tahay meesha yimi ee la doortay warna waa hayaan, waxna waa garanayaan.
Sax.
Iyaga ayay u taallaa say uga dabaalan lahaa. Laakiin annagu waxaanu haddaan la talinayno kula talin lahay, waar maamulkii meesha ka baxay la xisaabtama.
Exactly.
La xisaabtama oo wixii dhib u geystayna kala xisaabtama.
Sax.
Dad bay daawo u tahay, dad bay daawo u tahay. Wuxuu dhib geystay kala xisaabtama oo maxkamad soo joojiye. Wixii uu dhacay kala xisaabtama, wixii uu boobay kala xisaabtama, wixii uu laayay kala xisaabtama, oo raggaa la xisaabtama. Afrika waxay ku dhimatay oo ku dayacantay xisaabtan la'aan. Annagu haddaanu anigu aynu wax u sheegayno waxa weeyaan caqligiina waa qabtaan, waddankana waad joogteen, wax walbana waad arkayseen, wixii dhacayna saa u dhaceen waad la socoteen. Waa raggii waxaa samaynayey ee gacmahooda dhiigu ka daadanayo ee maxaan ku idhahdaay jeebabkooda musuq maasuqu ka buuxo ee hagardaamada iyo sasurku uu waddankii sidaa u hadheeyey. Waa la anigu la xisaabtamaa idin leeyahay.
Sax.
Haddaydan la xisaabtamin waxba ma toosinaysaan, waxna ma bedelaysaan, waxna ma qabanaysaan, idinkana taa unbaa idin.
Sax.
Qodobkaana intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay oo intaa iisoo raacda dadka Soomaalida ah ee maanta arkaya ninka la dhaho Xasan Gurguurte. Xasan Gurguurte aniga waa lai sheegay, aabihii waxaa laygu yidhi de nin curyaan oo gurguurtuu ahaa. Marka isaga Xasan Gurguurtaa la dhahaa. Aabihii dee dhimay, Allahu naxariisto, islaam miskiinada baa soo korsatay. Ninkaasu markii dambena wuxuu galay hay-adaha la yidhaahdo NGO-ga, waxa la yidhaahdo. Marka NGO ninuu shaqeeyey oo wadaniyana caalamka horena ugama dhicin, haddana kama dhicin doono.
Waa garta. Waa garta.
NGO waa munaafiq, waa tuug, waa beenalows, waa khaayin. NGO intaas ayaa saldhig u ah.
Waa garta.
Ani NGO aad iyo aad iyo aad baan uga warhayaa, anigu aad iyo aad iyo aadna waan uga soo shaqeeyey.
Sax.
Marka ninkaa la yidhaahdo Xasan wax kale amxaarka maanta hoosta uga geli maayo, waa intii uu odaygii Ciise sheegay, ilaa waynu dhegaysanay.
Ahey ahey.
Ilaahay caqliga kuu dhaban.
Sax.
Wax kale maahee, Axmed Madoobu gadaya.
Sax.
Axmed Madoobe ayuu gadaya.
Waa garta.
Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ogaada in uu mumaradamkii Muuse ka dhacay inuu maanta saxeexayo.
Sax.
Oo maanta maalintii Muuse runta sheegay maanta runtii loo qiri doono.
Wakaa.
Ninkaasu maantuu saxeexaya.
Sax.
Iibin maayo meesha la dhaho Kismaayo, ma iibinayo, wuxuu iibinayaa Luqay.
Wakaa.
Wuxuuna siisanayaa in Axmed Madoobe ciidamada Itoobiyaanku ridaan.
Waa garta.
Arrintaana intaa weeyaan, hal ogaado.
Sax.
Wax kale oo natiijo ah oo uu maanta ninkaa gacmaha iyo lugaha u haysta oo uu garka u haysta oo uu Soomaali hagardaamadeed kuma muuqato.
Ahey.
Waddanka Soomaaliya maxaa u xun, maxaa u wanaagsan uma muuqato.
Sax.
Mas-uuliyad baa ku saaran uma muuqato.
Sax.
Dadnima lagaa sugayaa ee maxaan ku rahaa ba ee madaxa ciidda ka cesho uma muuqato.
Sax.
Waa sida isu dhaan oo at least wuxuu face saving samee oo wejigaaga cover saar xataa uma muuqato.
Waa gartay.
Banaankaasuu isa soo dhigayaa, wuu ceebaysan yahay, wuu garaamo dhacsan yahay, waa waxaan jirin wey.
Sax.
Qof jira ma aha.
Sax.
Qof jira hadduu yahay shalay iyo maanta iyo doraad caqli iyo indho kala duwan hal qof kula muuqato.
Waa.
Soomaalidu ilxayinta indhahaasaa u kakalaysa.
Waa.
Maalin walba been cusub uma sheegeen.
Sax.
Hadduu qof jira yahay oo damiir xisaabtan.
Sax.
Marka waxaan leeyahay ha laga feejignaado arrintaa. Itoobiyana dhul aynu leenahay waa inaanay qaadan, bad aynu leenahay waa inaanay qaadan, ciid aynu leenahay waa inaanay cag soo dhigin. Waa inaynu ka baxno tafaraaruqa iyo reerreerka. Waa inaynu isku tiirsanno haddaynu Soomaali nahay. Waa inaynu isku tiirsanno, waa inaynu midnimo guntiga u xidhanno. Wax kaleynu ku badbaadi karnaa walaynaan reerreer ugu badbaadayn oo qabiil qabiil ugu badbaadayn oo guruub guruub ugu badbaadayn. Waxa keliya ee aynu ku badbaadi karnaa inagoo midnimo qaadan oo isgarabsanna oo isgarabsanna oo danteenna u heshiina, halkaynu qabiil ku tartami lahayna waxqabad iyo horumar iyo maxaan ku idhahayey wax soo saar ku tartami.
Waa gartay. Sax.
Taasaa ku tartamid u baahna, uma baahna in lagu tartamo qabiil. Waxba ka soo bixi maayaan. Qabiil midho keeni maayo, manfacna keeni maayo. Suldaan, intaasaan kusoo
Jasaakallah khayran adeer.
Aad iyo aad baan kuu Ku guulayso fikradaada, ku guulayso.
Aad baan kuu salaamaya aniguna aad. Aamin.
Dadka Ilaahay dhegihiisa iyo qalbigiisaba ha kuu furo. Annaguna waan kula jiraa, waan ku garab taaganay.
Sax, jazaak Allah khayr. Waayahay, marka halkan waxaan ka leeyahay saaka nimankan qadaadiicda haystee Habar Jeclo ee Dahabshiil ka kow yahay, Dahabshiil ka kow yahay, ilma Indha Deero, ilmo Faarax Xarbi, Habar Jeclo inaad Hargeysa ku gumaysaan baad doonaysaan, mana gumoobayaan. Haddaa idinku dhegaysanaysaan oo iska guranaysaan waxaanu aqbalayno oo nasabka iyaga lagu ciyaaraya maaha. Waxaan idin leeyahay haddaydaan kala baxayn hantidiin, shaqo Ilaahay anagu idinkuma lihin, shaqo Ilaahay aan idinku leenahay ma jirto. War ma nasabadayada maalin walba laleeyahay Habar Jeclo iskaga baxa Hargeysa, xoolaha iyagiina lagu cunayaa meesha, iskaga soo baxa. Dad islaama haddaad tihiin oo laydin soomay oo laydin salaaday, Hargeysa waxba inagama yaaliin. Waxaan la hadlayaa Dahabshiil, ilmo Faarax Xarbi, ilmo Indho Deere, dabaqyada ka dhistay, dabaqyadana xaraash. Anigu run baan idiin sheegay, wax laan la yidhaahdaa ma jirto. Ilaahay degaan buu idinka keena oo aa ku caasideen. Markaa in Ilaahay idin caasiyo oo aakhire laydin diro, maalin walba laydinku sheegto, idinkaa galabsaday. Tog Dheer oo Ilaahay Mahdi ka dhigay ayaa ka cararteen. Wataa Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, waxaa yidhi soor laba tallaabin dhigtaa jira, hanti aan waxba kuu qabanayn oo magacaaga baabiinaysa malihi baa dhaanta, malihi yaa dhaanta. Maalin walba Hargeysa ina yaroo bidca ku laafyoonaya laguma hanjabayo, iskaga soo baxa. Anigu run baan idiin sheegaya. Ciddii markaa ciddii ku ladnay ha luufluuftay, degaankeennanu dhisanayna waa gebagabow. Anigu layma sheeginayo hadhow Habar Jeclo imaan maqlayn. Nimankii naar qadaadicda haystee doonaya Habar Jeclo inay gumeeyaano iyo nimankaa heego ee kuraasada guulaha isku ruxayo, wallaahi baanaan yeelayno aqbalayno. Halkaan aanu soo gallayba inaanaan cidna ku gardaroon, cidana nagu gardaroon. Waa Ilaahay baaba degaana siiyey oo badna siiyey oo berina siiyey. Bal aniga saddexdan qadaadicda haysta sida ii walaaqaan waa hagaag. Taasina waa taa, ma garanaysaa? Bal aan eegno, bal aan eegno. Waayahay, Cirana waxaan leeyahay waxaa lagugu wareejinaya waxba kama jiraan. Wax dayna oo lagu leeyahay ninkani ma jiro.
Waa game uu doonayo meesha inuu kula sii yeesho oo kugula dhuuqo, kugula shaqaysto. Aday ku taallasa isaga qaban lahaydeen. Annagu idiin sheegnay, si walba idinku sheegnay. Intaasaan idinkaga tegayaa saaka. Saa iyo nabadgelya, sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.